Kulan wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo. Halkani waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaad walba idinkaga imaada xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Waana Dhakhtar waxaan idiin soo fadhiisinaa dhakhaatiirta aada u baahan tihiin oo ka hadlaya mowduucyada aadka muhiimka idinkuga oo idin taabanaya. Waxaan islamarkaa soo weydiisaan su-aalaha aada u baahan tihiin. Barnaamijka Waana Dhakhtar maanta waxaa marti noogu ah Doctor Siciid Xasan Kaariye oo dhakhtar ku takhasusay cudurada guud kana howlgala isbitaalka Muqdisho City Hospital, gaar ahaan qeybta emergency-ga. Barnaamijka Waana Dhakhtar ayuu maanta marti inoogu yahay. Waxaan maanta ka hadli doonaa ama miiska inoo saaranba isfiilitada ama waraabowga sida ay Soomaalidu u taqaano. Daawadayaasheena lambarada shaashada ku qoran ayay nagala soo xiriiri karaan iyagoo si toosa su-aalaha usoo weydiin kara dhakhtarka maanta martida inoo ah. Ugu horeyn, doctor, kusoo dhawow barnaamijka Waana Dhakhtar, Universal TV.
Waad mahadsan tahay adiga iyo dhammaan bahda Universal.
Waa tahay. Ugu horeyn, waa maxay isfiilito?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Cudurkan isfiilitada loo yaqaano waa ama waraabowga waa cudur horta ka tirsan groupka loo yaqaano sexual transmitted disease haddaan tacriifino. Sidoo kaleeto cudurkan waa cudur lagu kala qaado galmada caadiyan, sida maxaa tirahdaa la wada ogyahay. Cudurkan waxaa lagu kala qaadi karaa marka waxyaabo badan ay ka mid tahay in lagugu shubo dhiigga aan lagaa baarin. Waxaa lagu kala qaadi karaa kaleeto in hooyada ilmaheeda ay u gudbiso kaleeto, maadaama hooyada ilmuhu ay nafaqada wadaagaan. Sidoo kaleeto qaybta ugu dambeysa lagu kala qaada waxay tahay in cudurka kan aan qof qaba adiga oo gacantaada ama meel jirkaada ka dilacsantaa taabato oo dheecaankiisa ama dhiiggiisa uu ku gaaro. Sidaasna waxa weeyaan afarta qaybood ugu muhiimsan lagu kala qaado cudurkan. Sidoo kaleeto cudurkan syphilitada waa maxaa tirahdaa waa cudur infectious disease ah, waa infection kaas oo maxaa tirahdaa in badan bulshada saameyn fara badan ku leh.
Waa tahay. Maxaa keena marka cudurka isfiilitada? Meequus u qaybsamaa?
Cudurkan syphilitada waxaa keenaa bacteria loo yaqaano Treponema pallidum, groupka spirochetes ka tirsan. Waa bacteria, virusna ma ahan, fungusna ma ahan, waxyaabo kaleetana ma ahan. Bacteriadaas qofka waxay ku saameyn kartaa markii qofku galmoodo ama maxaa tirahdaa ama qaababka horan soo sheegnay ama dhiig shubista wixii lamid ah ayay qofku maxaa tirahdaa jirkiisa ku geli kartaa ama qofka ku affect gare ama ku saameyn kartaa. Waxaa loo kala qaadaa saddex qaybood oo waaweyn. Saddexda qaybood waxay kala yihiin primary, secondary iyo tertiary. Laakiin qaybta primaryga iyo qaybta tertiaryga dhexdooda waxaa jira qodob kaleeto oo la yiraahdo latent stage. Stagekaasi oo ah stage cudurka uu qarsoon yahay, kaas oon calaamaduhu ay macnaha markaas aanay jirin oo calaamadaha laga waayo qofkaas. Marka hal hal haddaan usoo qaadano, qaybta primaryga waa qaybta calaamadaha cudurku ay yimaadaan. Cudurku wuxuu leeyahay sidoo kaleeto incubation period. Incubation period waxaa laga wadaa xilli horis, xilligaas oo ah qofku markuu ku dhaco ilaa yacni calaamaduhu ay kasoo baxaan. Markuu qofku marka cudurkan uu maxaa tirahdaa bacteriadan jirkiisa soo gasho, hal isbuuc ilaa 12 isbuuc ama maxaa tirahdaa 10 ilaa iyo 90 maalmood ayuu kusoo baxaa. Primary stageki baa bilowday. Primary stageka ayaa waxaa lagu arkaa calaamadaha inta ugu badan. Marka calaamadahaas la arko, waxaa ugu soo horeeya marka calaamad la yiraahdo chancre ama nabar yar oo kasoo baxa xubnaha taranka oo genitaliada loo yaqaano. Sidoo kaleeto xubnaha taranka keliyana kama soo bixi karo, mararka qaar afka ayuu kasoo baxaa iyo meelo kaleeto oo maxaa tirahdaa jir ka mid ah. Laakiin afka ama laakiin genitaliada ama qeybaha cawrada oo xubnaha taranka waa meelaha ugu badan. Sidoo kale malawadkana wuu kasoo baxaa. Markaas waa primary stage. Secondary stageka wuxuu badanaa bilowmaa muddo, secondary stage wuxuu bilowdaa muddo ku maxaa tirahdaa gaaraysa ilaa iyo 6 bilood kadib. Markii uu primary stage secondary stage ku bilowdana, wuxuu la soo baxaa calaamado kuwii hore ka duwan oo uu ku ka yahay rashes ama fininic ama maxaa tirahdaa in jirka ay kasoo baxaan nabro yaryar.
Nabrahaas markay soo baxaanna qofka aad bay u saameeyaan oo waxaa lagu khaldaa roob sugow iyo wax la mid ah ama waxaa loo yaqaano small poxka ama cudurkan loo yaqaano busbuska. Sidoo kale waxay leedahay nabar xanuun, macnaha xubnuhu dhan qofka ay xanuunaan. Waxaa kala jira madax xanuun, waxaa kaloo jira calaamada aad u fara badan ay ka mid tahay in qofku uu daal badan fara dareemo, dhiig la'aan, iyo in maxaa tirahdaa qofku uu yeeshto xasuustiisa oo xoogaa wax gaaraan. Stageka ugu dambeeya oo stage 3 loo yaqaano ama tertiary stageka intaan la gaarin, qofku wuxuu galayaa xaalad oo calaamadihii dhan jirkiisa ay nadiif ka noqonayaan oon wax calaamadaa jirin. Waxaa dhacaysa marka qofka inuu latent stage galo, xilli cudurku uu qarsoon yahay. Qofku marka ma xasuusan doono waxaan inuu cudurkan qabay iyo wuxuu ahaa. Xitaa waxaa laga yaabaa inuu isku maleynayay inuu hargab iyo wax la mid uu hayay markii uu ku soo jiray primary stageka ama secondary stage. Latent stage marka laga soo baxo, waa la gelaya stageka ugu dambeeya oo saddexaad oo ah tertiary stage. Stagekaas waa stageka ugu dhibka badan. Sanad ay qaadataa qofku inuu stagekaas gaaro, 3 ilaa iyo 3 ilaa iyo 30 sannadood ayuu ku gaari karaa cudurkani stagekaas. Markuu stagekaas gaarana waxa uu la imaan doonaa calaamado oo qofkii maxaa tirahdaa xasuustiisii wax ka bedela oo maxaa tirahdaa madaxa ku dhaca ama maskaxda gaara. Waxaa dhici kara inuu saameeyo nerveska dhammaan, gaar ahaan cranial nerveska, nerveska loo yaqaano. Sidoo kaleeto wuxuu saameyn karaa beerka oo kaleeto, iyo beerka ayaa weynaan kara. Calaamadahaas marka waxay yimaadaan qofku markii uu gaaro xaaladda saddexaad ee cudurku oo loo yaqaano tertiary stage.
Waa tahay, stepyo kala duwan ayaad inoo sharaxday ama noocyo kala duwan. Goorma ayuu markuu qofku isku arkaa inuu haayo isfiilita ama waraabow?
Horta waa su'aal fiican. Dabcan qofku markii uu primary stageka hore ka galo ama uu ka soo baxo xilli horiska, wuu isku arki karaa calaamadahaas. Ugu horeysa calaamada hore u soo sheegnay in xubinta taranka uu nabar ka soo baxo. Laakiin waxaa isweydiin mudan, nabarkani muxuu kaga duwanaan karaa nabarada kale jirka ka soo baxa? Nabarkani waa nabar khalalan, waa nabar aan xanuun lahayn, waa nabar geesihiisu aanay isla sinayn oo kala sarsareeya. Sidoo kaleeto waa nabar maxaa tiraa sharp ah. Qofka professional healthiga ah ama qofkan dhakhtarka markuu nabarkaas arko na dabcan way fududahay inuu aqoonsado. Markuu nabarkaas qofku arko dabcan wuu dareemi karaa iyo maxaa tirahdaa. Sidoo kaleeto calaamadaha oo secondary stage ka soo baxo sida rashka oo kale la mid ah, hadduu isku arkana qofku wuxuu dareemi karaa in cudurkan uu hayo.
Waa hagaagka daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka aad daawanaysaan waa Waana Dhakhtar. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Doctor Siciid Xasan Kaariye oo dhakhtar cudurrada guud ah kana howlgala isbitaalka Muqdisho City Hospital. Telefoonada shaashada ku qoran ayaad soo wici kartaan, su'aalaha aada u baahan tihiin ee qoseeya waraabowga ama isfiilitada ayaad soo weydiin kartaan. Waa hagaag doctor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sidee lagu gartaa marka calaamadihiisa cudurkaas?
Dabcan calaamadihiisa waxaa lagu garan karaa markay calaamadan genitaliada ka soo baxdo oo qofku iska shakiyo. Hadduu dhakhtar u tago, horta dhakhtarku si fudud buu ku ogaan karaa calaamadaas, wuu aqoonsan karaa marka koowaad. Tan labaad, waxaa kaloo lagu ogaan karaa in la baaro qofka, dhiig laga baaro, ama calaamadaas ama nabarkaas yar ee ku yaalla qofka ayaa waxaa la sameeyaa microscope ayaa maxaa tirahdaa la saaraa ama waxbaa laga soo jaraa cad yar. Cadkaas marka la soo jara ayaa la fiiriyaa, waa la ogaan karaa in waxaan syphilis yihiin ama waraabo yihiin in kaleeto. Sidoo kale dhiig ayaa laga qaadaa qofka oo la dhahayo VDRL test, ama marka ama waxaa laga sameyn karaa wax loo yaqaano agent oo ayada khaas u ah cudurka kan, ama rapid plasma reagent wax la yiraahdo oo ah testiyaal ama baaritaano oo khaas ah in lagu ogaado cudurka kan. Markaas waa la ogaan karaa in qofkan qabo waraabo iyo kaleeto markii la baaro kuwaas.
Waa tahay, Soomaalidoo kale waxaa caado u ah qofka markuu qayli badan lagu arko ama xanaaqa lagu arko waxaa la leeyahay waraabow maa qabtaa mise isfiilita maa qabtaa qofka la leeyahay. Taasi bal qayb ma ka tahay calaamadaha lagu aqoonsan karo?
Horta waa arrin la buunbuuniyey. Xanaaqa iyo maxaa tirahdaa madax xanuunka cudurro badan ayaa keeni kara. Qofka hadduu psychology ahaan u jiran yahay ama maxaa tirahdaa moodkiisa uu halaabo ama waxyaabo kale ay yimaadaan ama boqolaal cudur ayaaba la wadaagaa cudurradan madax xanuunka iyo maxaa tirahdaa xanaaqa faraha badan. Walwalka oo kale ayaa keeni kara waxyaabahaas oo kaleeto. Laakiin isfiilitadu qayb ma ka noqon kartaa? Haa, way ka noqon kartaa, laakiin sida loo buunbuuniyey ma ahan. Yacni Maadadan medicineka ama caafimaadkuna shaqo kuma lahan ama maxaa tirahdaa waxba kama oga in la yiraahdo qof kastoo xanaaq badan ama moodkiisa uu isbedbedelo in la yiraahdo wuxuu qabaa syphilis, waa arrin maxaa tirahdaa laga badbadiyey. Laakiin haa, way ka mid noqon kartaa cuduradaas oo qofka markii ay waxaa jira wax loo yaqaano nooc ka mid syphilis oo loo yaqaano oo madaxa ku dhacda oo syphilitida ah. Noocaas ayaa wuxuu keeni karaa in uu ku dhaco meningiska ama xuubka ku dahaaran maskaxda. Markii kaas uu maxaa tirahdaa xuubkaas ay saameysana, bacterias waxay keeni kartaa calaamada oo qofku madax xanuun iyo maxaa tirahdaa xitaa maskaxda inay biyo galaan, hydrocephalus waxaa loo yaqaano, iyo waxay keeni kartaa in maxaa tirahdaa dhibaatooyin badan oo qofku uu isbedbedelo, xasuustiisa wax oo dhan mayna yimaadaan. CNS ama central nervous system waa ka imaan karaan calaamadaas, laakiin lama oran karo qof kastoo xanaaq badan in la yiraahdo syphilis ay qabo.
Barnaamijka Waana Dhakhtar ayaad la socotaan, Universal TV ayuu idinkaga imaanayaa. Daawadayaal, telefoonada shaashada ku qoran ayaad idinka soo wici kartaan idinkoo su-aalaha aad u baahan tihiin ee quseeya cudurka isfilitada ama waraabowga aad soo weydiin kartaan dhakhtarka barnaamijka maanta martida inoogu ah. Doctor, waxaa kaloo rabaa in wax kaa weydiiyo, ma ka mid yahay cudurrada la isqaadsiiya waraabowga?
Dabcan waa la isqaadsiiyaa cudurkan waraabowga, laakiin qaabka la isku qaadsiiyo ayaa wuxuu ka duwan yahay qaabab kaleeto. Waa sexual mostly, inta ugu badan 90% waa sexual transmitted disease, waa in yani galmo lagu kala qaado ama jamaac. Tan labaadna waa in dhiiggii lagu kala qaado. Tan saddexaad, yani dhiiggii lagu qaado waxaan kala wadaa yani in blood transfusion qofkan lagu sameeyey oo dhiig aan la baarin lagu shubay, waa labo. Saddexaad waxay noqon kartaa vertical transmission wax loo yaqaano afka qalaad, oo hooyada ilmaheeda yar inay u gudbiso cunugan asagoo cudurkan syphiliska qabo ama waraabowga qabo uu dhasho. Tan ugu dambeysana waxay lagu kala qaadi karaa in gacantaada ama meel jirkaada dilaacsan inuu taa dhiig uu leeyahay qof cudurkan qabo inuu soo gaaro. Waxaa laga yaabaa qof dhaawac oo kale inaad taabato ama dhiig meel ka socdo adigoo gacantaada ay meel ka dilaacsan tahay. Haddii dhiiggaas sidaas kuu gaaro, ayadana waa physical contact ayaa la yihahdaa, way dhici kartaa inaad qaado. Afartaas nooc ayaa ugu muhiimsan inta lagu qaado cudurka.
Tusaale kale, hooyada markay qabto cunuga asuu qabin banaanka yimaada naaskoo kale, ilmaha ma ku qaadi karaan naas nuujinta?
Horta vertical transmissionka ayaa horta ugu muhiimsan marka hore in lagu kala qaado ilmaha. Haddii hooyada ay qabtay intay uurka lahayd, markay dhasho isagoo cudurkan qaba ayuuba dhalanaya. Horta midaas waa wax tirahdo waa in lasii ogaada ayaa muhiima. Arrinta naaska ilaa hadda ma cadda, laakiin waxaa la aaminsan yahay in lagu kala qaado in maxaa tirahdaa ilmaha yari hooyadiis ka qaadi karo ayaa la aaminsan yahay.
Waa tahay. Bulshadeena inta badan waxay isweydiiyaan cudurkan daawo ma lahan, inta badan dadku leeyihiin. Qofkana markii xarumo caafimaad la geeyo kale daawooyin waxaa jira loo soo qoro. Daawooyin ma jiraan sax ah oo cudurkaas uu leeyahay?
Horta cudurkan way cudur way fududahay in la daaweeyo, aad iyo aad ay fududahay in la daaweeyo. Waxaa lagu daaweyn karaa muddo 2 isbuuc ka yar, 14 maalmood, 7 ilaa 14 maalmood ayaa lagu daaweyn karaa. Waxaa lagu daaweeyaa daawo khalajiya loo yaqaano penicillins. Daawadaas ayay ugu fududahay qofka in la siiyo hadduu qaato ayadoo cirbad ah ama ayadoo maxaa kaniini ah, labadaba waa la heli karaa. Haddii daawadaas penicillinka uu qofku ku qaado xasaasiyad ku qaado ama allergy ay ku kiciso, waa la bedeli karaa oo daawo waxaa la siiyaa la yihahdo doxycycline. Waxaa la siin karaa daawo la yihahdo ayadana sidoo kaleeto tetracyclines. Waa dhammaantood waa antibiotic. Haddii qofka uurka leh uu qabo cudurkan la rabo in la daaweeyo, laguma daaweeyo daawooyinkan soo sheegnay, daawo ka gooni ayaa jirto loo yaqaano erythromycin. Daawadaas marka erythromycinka ayadana waxaa la siiyaa hooyada muddo bil ah, insha Allah wuu ka fiicnaanaysaa. Laakiin hooyada uurka leh marka laga daaweynayo cudurka kan, waxaa la daaweeyaa markay kasoo baxda 3da bilood oo hore ayaa la daaweeyaa. Laakiin daawadan penicillinka ayada lama siiyo, laakiin daawada penicillinka waxaa la aaminsan yahay 100% ama 100% inay daaweyso cudurkan isfiilitada. Marka arrinta la leeyahay daawo ma lahan isfiilitada waa arrin aan dabcan waxba ka jirin.
Waa tahay. Ma jiraan farqi u dhexeeya caruurta markuu hayo cudurka sibilitada iyo dadka waaweyn?
Dabcan way jirtaa, farqi wuu jiraa. Yacni waxaaba laga yaabaa ilmaha yar xataa calaamado oo inuu ku dhasho markii uu hooyadiisa caloosha kasoo baxaba inuu calaamado ku dhashaa laga yaabaa oo ah maxaa tirahdaa ciridkiisa ama ilkiisa si wax ka yihiin. Waxaa jira wax la dhahaa birth defects.
Birth defects waxaa laga wadaa yani marka cunugu dhalanayaba wuxuu ku dhalanayaa waxyaabo cudurka hooyadiis uu kusoo qaaday, maadaama ayadoo ay, maxaan tirahdaa, cudurkan ay tahay cudurada ilmaha yar hooyadiis u gudbi karto. Tan kaleeto waxaaba laga yaabaa ilmaha yar intuu caloosha hooyadii ku jiro in maxaa tirahdaa uu soo dhinto, loo yaqaano intrauterine fetal death, IUFD wax loo yaqaano ayaa dhici karo. Marka hadduuba nolol kusoo baxo ilmaha yari, wuxuu la yimaadaa maxaa tirahdaa calaamado kaleeto oo lagu yaqaano oo cudurka isfiilitada. Laakiin dadka waaweyn sidoo kaleeto waa calaamadahan hore usoo sheegno oo ah xubnaha taranka iyo wixii lamid ah in calaamado lagu arko.
Waan dhakhtar aad la socotaan Universal TV, xarunta Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Daawadayaal, telefoonada shaashada ku qoran aad idinla soo xiriiri kartaan si aad su-aalaha aada u baahan tihiin ee qoseeya waraabowga ama isfiilitada aada usoo weydiisaan dhakhtarka maanta barnaamijka martida noogu ah. Daawadaha qadka ku jira ayaan markan u baaqaya. Hello daawade. Waanu ka xunnahay daawadahaasi, waxaan filaya inuusan maqlaynin. Su-aalaheena ayaan sii gudagalaynaa, fursad waynu siin doonaa daawadayaasha jecel in ay barnaamijka ka qayb qaataan iyagoo la soo xiriiraya ama soo garaaci karaba lambarada shaashada inoogu qoran. Waata doctore, su-aalaheena ayaa waxaa ka mid ah inta ilmaha yarka uu ku jiro uurka hooyadiisa ma la sameyn karaa badbaadin wax la dhaho oo la daaweyn karaa si uu ilmaha ugu gudbin cudurkaasi?
Sidaan hore usoo sheegnay, haddii hooyada uurka ay leedahay horta cudurka waa laga daaweyn karaa. Daawo waxaa jirta la siiyo oo kaniini ah oo muddo bil soconaysa, laakiin yacni lama daaweeyo 3da bilood ugu horeyso, oo waxaa jira wax loo yaqaano organogenesis. Organogenesis waxaa laga wadaa ilmaha yar inta xubnihiisa ay samaysmayaan oo 3da bilood oo hore ah. 3 bilood marka lasoo dhaafo waa la daaweyn karaa cudurkan. Hooyada waxaa la siin karaa daawooyin. Marka insha Allah waxaa la rajeynaya ilmahaas inuu ka badbaado haddii hooyadaas si saxa loo daaweeyo ama daawada saxda iyo dooska saxda la siiyo.
Waa tahay. Waddankeen oo kale cudurkan siduu ku yahay? Ma ku badan yahay, ma ku yar yahay, meel meel dhexaad baa soo ku yahay?
Xaqiiqatan horta wuu badan yahay waa la dhihi karaa, inkastoo yacni wax tira kooba aanay jirin. Dadkuna inta badan way qarsadaan cudurkan maadaama cudur galma iyo waxyaaba lamida ku yimaado uu yahay. Sidoo kaleeto mushkiladda jirta waxay tahay dadka markay lamaano isguursanayaan cudurkan la iskama baaro. Waa muhiim cudurkan la iska baaro maadaama cudur galmada lagu gudbiyo ay tahay, si loo helo bulsho badqabta waxaa fiican in la baaro. Marka wuu badan yahay xaqiiqatan, intaan annaga aragna cudurka kan wuu badan yahay.
Lamaanahaasi haddii qof kamida laga helo, guurkiisa halkaasi ma ku baaba'ay?
Dabcan ma u malaynayo inuu baaba'ayo maadaama cudurkan uu yahay cudur la daaweyn karo. 2 isbuuc haddii la daaweeyo hooshooda hore usii wadan karaan, yacni waa lamaanahaas, maxaa tirahda, wax saameyna kuma yeelanayso. Waana la daaweyn karaa, way fududahay. 2 weeks ama 14 maalmood ama 7 maalmoodba haddii la daaweeyo ama cirbad ama kaniini la siiyo oo penicillin ah, qofkaas Ilaahay idinkiisa waxaa laga rajeynaya inuu bogsado, lamaanahaasina aanay wax saameyn ku yeelan howshaas.
Waata intaad ku guda jirto howlaha caafimaadka, dadka aada qaabisho ma ka mid yihiin dadka uu haayo xanuunkan isfiilitada? Maxaase farqiga u dhexeeya dadka laga baaray xanuunada kale iyo kuwan markaad la kulmayso?
Horta mushkiladda jirtaa waxay tahay dadku cudurkan way la xishoodaan, oo maadaama calaamada koowaad uu ku bilaabanay uu yahay xubnaha taranka oo nabar ka soo baxo ama dhanka gadaale ee dabada, malawadka meesha loo yaqaano, nabar ka soo baxo, waa inay la xishoodaan dadku waa laga yaabaa. Sidaas darteed waxaa laga yaabaa dadka inay, maxaa tirahdaa, ay yiraahdaan madax baa i xanuunaya iyo howlo kaleeto ay la yimaadaan, calaamado kaleeto, kuwaas oo, maxaa tirahdaa, markii la baaro si shil ah ama si, maxaa tirahdaa, aan qasdi aan ahayn in loo ogaado. Dabcan waa farqiga ugu weyn ugu dhexeeya wuxuu yahay inay la xishoodaan dadku cudurka kan maadaama uu sexual transmitted disease uu yahay. Sidoo kaleeto waxaa jira cudurkan in dadku ay si kale u fahmeen oo si kale loo buuniyey, maadaama la leeyahay qofkii xanaaqaba oo wax lagu faano u noqdo, laakiin xaqiiqatan wax lagu faano ma ahan cudurkan.
Waa tahay. Dunidan horumarka hadda mar marka dambe sii horumareyso, siday ula tacaasho cudurkan iyo sida anaga ula tacaalno, farqi ma jiraan udhexeeya oo aad inoo sheegi karto?
Horta sida saxda ah, yani daawada waa laga siman yahay. Waxaan waa wax dee dunidu ay isku waafaqsan tahay in cudurkan cudur jir uu yahay, in daawada sidatan loo isticmaalo, dunida ayaa dhammaan isku waafaqsan. Laakiin Ayaga dalalkaas dunida yani waxaa la kontaroolaa labada qof oo lamaane isguursanaya, waa la kontaroolaa. Dhiigga marka qofka lagu shubayo si fiican baa sida loo baaraa. Ayadana sidoo kaleeto way yar tahay inay dhacdo in qof dhiig aan lagu shubin laga baaro. Midda kaleeto ayaka waxay sameeyaan, waxay xirtaan waxyaabo loogu talagalo marka galmada la sameynayo. Sidaas darteed waxaa laga yaabaa inay inta badan ka badbaadaan. Marka anaga intaasba ma sameyno. Marka waxayba noqotaa wax lagu faano haddii la yiraahdo qofkan isfiilta ayuu qabaa.
Waa tahay. Waxaad ka dhawaajisay malawadka oo kale wax uu ka soo baxaa, ma waxaa isku eg isaga iyo baabasiirka?
Dabcan isagii baawasiirku iskuma ekaan karaan. Baawasiirku qaabku u soo baxo iyo qaabku u soo baxa isfiilitada nabarkeeda waa kala laba. Nabarkan wuxuu kaga duwan yahay nabarada kale aan uga saarayna, waa nabar qalalan aan xanuun lahayn. Waxay wadaagaan laakiin isaga baawasiirku labadoodaba xanuun ma lahan. Sidoo kaleeto nabarkan waa nabar shaab ah oo maxaa tirahdaa taagtaagyo iyo waxyaabo kaleeto leh. Sidoo kaleeto inta badan dheecaano ma lahan, laakiin baawasiirka inta badan mararka qaar wuxuu leeyahay dhiig. Way fududahay in labadooda la kala saaro baawasiirka iyo isfiilitada, waa haddii maladood ka soo wada baxaan.
Tusaale kale, qofka hadduusan dhakhtar tagin uu isku arko calaamadaas, siduu ku kala ogaanaa marka inuu baabasiir hayo iyo inuu isfiilit hayo hadduusan la xiriirin goob caafimaad?
Dabcan horta waxaan ku talinaynaa qof kasta oo isaga shakiya cudurkan inuu dhakhtar booqdo. Yani waxay u keeni kartaa mushkilado, yani hadda midaas oo ka cabanaya mida kuwa ka waaweyn ayay u keeni kartaa. Marka sida fudud ku ogaan karo isagoo qofku qof ma ahan professional oo caafimaadka wax ka yaqaana, way adag tahay inuu kala saaro waxaan wixii hayo. Laakiin inta badan baawasiirku wuxuu leeyahay dhiig, laakiin labadooda waxay ka wada siman yihiin inaanay xanuun lahayn. Kanoo kaleeto waa wax about yani ku saabsan waxyaabo oo galmo ah oo maxaa tirahdaa qofku hore u soo sameeyey. Waxaa laga yaabaa qofkan inuusan noqonin qof aan yani oo weli guursanin, sidaas darteed mararka qaar wuu kala saari karaa. Laakiin waxaa sax ah oo xaqiiq ah oo wanaagsan in dhakhtar uu kala saaro, uu kala ogaado dhakhtar.
Waa tahay. Haddii qofka daawooyinka la siiyo aad noo sheegto qalajiyaasha ah muddada 2da isbuuc uu ku bogsoodo, ma ka mid yahay cudurrada soo laabta mise bartaas uu ku baaba'aa?
Haddii yacni qofkan waxyaabihii soo gudbinayay sida galmadii oo qof oo uusan u galmoonin qof cudurkan qaba, haddii aan dhiig maxaa tirahdaa cudurkan wata aan lagu shubin, haddii maxaa tirahdaa contact uusan la sameynin qof cudurkii qaba, horta kuma soo laabanayo. Laakiin caadiyan haddii waxyaabihii hore dib ugu laabto ama galmadii qofkii qaba cudurkan uu dib ugu tago, waa cudur haddana ku dhacayo, haddana sidii weji cusub ugu dhacayo waay, laakiin isla asagaa soo laabanaya macnaheeda ma ahan. Isagoo si toosoo haddana cudur cusub ah wuu ku dhici karaa, laakiin isla cudurkii dib u soo laabta maahan macnaheedu, oo asagaa macnaha relapse wax la dhahayo ayaa jiro oo cudurro intay mar baaba'aan soo laabta. Isagoo intuu baaba'o soo laaban maayo. Bakteeriyada haddii si sax loo daaweeyo way dhimanaysaa, laakiin mushkiladda jirta waxay tahay in qofku uu ku laabto waxyaabihii hore, sida isla qofkii uu marka hore ka qaado kaleeto inuu dib ugu galmoodo, in maxaa tirahdaa physical contact uu la sameeyo qof cudurkan qaba, in lagu shubo dhiig aan laga baarin, ha dib uu soo qaadi karaa markaas.
Waa tahay. Daawo dhaqameedka bal ka waran Soomaalidu ay wax ku daaweyso, iyagoo saameyn ma ku yeelan karaan qofka isfiilitada qaba daawooyinkaas jir ahaan inay isdiidayaan oo kale?
Dabcan horta daawooyinka daawo dhaqameedka loo yaqaano mushkiladooda ayay wataan, oo daawo qiyaasan ma ahan, daawo warshad soo martayna ma ahan. Daawada markii dooskeeda iyo maxaa tirahdaa meesha laga qaadanayo iyo wax waliba ay qiyaasan yihiin oo right dose uu yahay oo right route laga qaadanayo, daawada waa maxaa tirahdaa wax badan ayay qabanaysaa, waa daawo la qaadan karo. Laakiin waxaa dhici karta inay isdiidaan qofkan maxaa tirahdaa cudurkan qabay kan, maadaama laga yaabo xitaa inuu allergy ka qaado, maadaama laga yaabo inuu maxaa tirahdaa waxyaabo kale u keento.
Waa tahay. Gabagabadii barnaamijkeenu soo gaarnay, maxaad ku talinaysaa?
Waxaan ku talinaynaa insha Allah cudurkan waraabowga waa cudur ay fududahay in la daaweeyo, in horta qof waliba uu yani hadduu iskaga shakiyo uu dhakhtar booqdo, in dadka lamaanaha ah in ay sameeyaan inay maxaa tirahdaa iska baaraan intaanay isguursan ka hor. Sidoo kaleeta waxaa muhiim ah inaanay dadku ku faanin, maadaama cudurkan uu yahay cudur aan lagu faanin.
Yani maadaama qofkan laga yaabo inuu weligiis galma sameynin oo qof yar oo dhalinyara uu yahay, haddaad tiraahdo isfiilitaad qabtaa, waa dabcan waa caay waaye. Marka waxaan ku talinaynaa bulshada inay arrintaas ka feejignaadaan. Xanaaqa isfiilitada iyo yani arrintan buubuunintan xoogaa waa arrin laga badbadiyey, laakiin waxaa muhiima qof waliba isaga shakiya, way fududahay in la baaro, inuu dhakhtar la xiriiro laga baaro, wayna fududahay qofkii qaba xitaa in laga daaweeyo, aanu la xishoonin qofkii qaba cudurkan.
Aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Doctor Siciid Xasan Kaariye oo ah dhakhtar cudurrada guud kana howlgala isbitaalka Muqdisho City Hospital, gaar ahaan qeybta emergency-ga. Waxa uu marti noogu ahaa maanta barnaamijka Waana Dhakhtar oo aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa nala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Hayaanle. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada dhinaca farsamadii kaamirada gacansiga kale ah Cabdiraxmaan Aarka, Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac Muqosle iyo Maamow. Sidaas iyo nabadgelyo.